Mar baa jirta, Cabdijaliil, oo aan isqibleeyey oon isiri maanta maalintaad dhiman lahaydeen waaye. Marka intaan tawxiidka akhristay oo ducaystay yaan jaaga jaaga isku dhigay. Waxaan ka fikira marka intan yar inaan xasuusto bal dadkii igu xeernaa, nolosheeda ku xeernaa, dadkii aan ugu jeclaa, waalidiintay, walaalahay, saaxiibaday, ubadkayga, xaaskayga, waxyaala lamid ah. Layaab bay ila noqotay inaanan waxba xasuusan karin, inaanan hooyaday xasuusan karin, aabbahay xasuusan karin wejigiisii, ilmahayga yararkaa xasuusan karin.
Waan gartay. Marka Masar markaad tagtay, maxaa kuu xigay?
Yani markii hore haddaan jeclaysanayay in Ilaahay Liibiyaanka uu naga fogeeyo oo iftiinka Tripoli aan ka fogaado, markan waxaan jeclaysanayaa in wuxun Liibiya nagu celiya si aan khatartan uga badbaadno. Qodob muhiim ah jiro oo Cabdijaliil oo nimanku ku raraya waa niman saraakiila, haddana waa niman mukhalasiina.
Waxaad ka sheekeysay safaaradda Soomaaliya ee Libiya iyo arxan daradeeda iyo dhibaatada dadka ay ku haysa.
Ninka safiirka ah ee Masriga wax kaleba intaan la gaarin, dadka dalkiisa u dhashay wuxuu kala hadlayaa caafimaadkooda, cunada ay cunaan, halka kan Soomaaliga ahi uu imaanayo asagoo galoofisita sanka kaa, ma garanaysaa, sida inaad wax baktiyey tahay kaa xirtay.
Waan gartay. Muxuu ahaa dareenkii kaa kaxeeyey dalkaaga?
Liibiyaanku waxay dadka kaga duwan yihiin arxandarrada. Dadaal arxan daran waa. Already markay noo soo dhawaadeen oo nala soo wareegeenba, ul bay nagu bilaabeen. Halkaa markii la marayo waxaa kugu soo dhacaya meeriskii ahaa muslimnimo niman kugu dhaqayn, muuminnimo khaas, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaan. Cabdijaliilow, dalkan waa dal odayeed u ah, dal dhalinyaro maaha. Ma jirto rajo dowladnimo oo soo muuqata, ma jirto oo maanta aan dhihi karo dalkayga waan sugayaa. 30 sano ay madaxa iskula jirtaayo wuu cad yahaaba qorshihiisu inuu halkan ku dhinto oo la yidhaahdo coday halkan uu ku geeriyooday, iyo in rabitaankiisa inuu si uun meeshan ooga baxo uu suurto galo oo Yurub galo ah. Halkaas inooga bilaabatay in aan tashuuro cadaabteeda wax weyn ka barano. Kadib xabsigaana la geliyey. Xabsigaas waan kuu sawirayaa haddii aan ku yidhaahdo way adag tahay inaan si saxa u sheego. Mararka qaar waxaa la sameeyaa marka waxaa laga yaabaa in doomo in mukhalasa dirayo si ku talagala loogu diro, doonta koowaad inay xarooto oo la isla ogyahay, tan labaad inay xarooto, tan saddexaadna already ay qasab tahay inay gadoonto.
Inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah. Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Cabdijaliil Show. Sanad cusub iyo barnaamijkii dabcan ugu horreeyey ee sanadkan 2026-ka. Sanad wanaagsan ayaan idin rajaynayaa meel kasta oo barnaamijkan idinka soo gaaray. Dabcan barnaamijkan waa barnaamijkeenii dhalinyarada, laakiin marar badan barnaamijyada dhalinyarada waxaad ugu barateen dhinaca tiknolojiyadda, aqoonta. Kan waa uu ka duwan yahay, waa barnaamij xiise gaar ah yeelan doona, murugadiisa xambaarsan iyo dhacdooyin laga yaabo qaarkiin in aadan weli ku baraarugsanayn oo la xiriira tahriibka iyo halaaga ay dhalinyarada Soomaaliyeed maraan marka ay dalka ka tahriibaan. Waxaanu kula kulmi doonaa oo aan la sheekaysan doonaa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, Sada Cabdirasaaq Maxamed, oo isagu noogu sheekeyn doona dhacdooyin uurku taallo leh oo uu la kulmay 5tii bilood ee lasoo dhaafay, amaba dabcan dhammaadkii sanadkii 2000 ee dhammaaday ee 2025-ka. Dhacdooyin isku xiran laga bilaabo magaalada Muqdisho, dalka Masar gaar ahaan Qaahira, Tripoli Libya, ilaa iyo inta loo yaqaan jasiiradda loo yaqaana jasiiradda. Waxa aanu dul tegi doonaa jasiiradaha xiga Libya, jasiiradda xigta aan idhaahdee dalka Talyaaniga, oo ah jasiiradda dadka badan ay ka tahriibaan, islamarkaana dabcan tahriibiyaasha ay adeegsadaan amaba ay tagaan. Waa qiso silsilada ah oo isku taxan iyo waddo halis badan iyo dhacdooyin markii ugu horreysay uu nala wadaagi doono ayaanu kala sheekaysan doonaa biidni Illaahi kariim wiilkan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee nala horfuray. Marka dabcan waa educational purpose ayaan ugu talagalnay dhacdooyin uurku taale leh, tahriibayaal dhibaataysan, dad la bahdilayay, dhibaato la xumeynay, la faro xumeynayay, jirdil. Dabcan haddii aad calool jilicsan tahay, waxaa laga yaabaa barnaamijkan inuu saameyn kugu yeesho. Marka daawasho wanaagsan ayaan idin leeyahay. Soo dhowsade Cabdirasaaq, waanu kaaga mahad celinaya waqtigaa qiimaha badan marka koowaad. Marka labaad, dabcan Facebook ayaan kula soo wada xidhiidhay maalintii ugu horreysay kadib markii aad soo qortay fariin hal bog ka kooban oo aad ku sharxaysay silsilado taxan oo ah dhexdooyinkii aad martay 5tii bilood ee lasoo dhaafay. Intaan u gudagalin barnaamijka, bal silsiladaasi taxan laga soo bilaabo Muqdisho ilaa iyo jasiiradda Lampedusa, haddii aan qaldaneen, ee Talyaaniga, ilaa iyo Masar iyo Libiya, maxaanu ka sheekaysan doonaa maanta? Bal hal marna dulgeela, 2 daqiiqa kusoo koob.
Magacayga sida Cabdirasaaq Maxamed Cabdishaliil, adiga iyo dhammaan saaxiibada waa mahadsantihiin. Safarkaasi sidaa sheegtay wuxuu daaran yahay tegitaankeygii Qaahira, diyaaraddii aan ka raacay ee Bengazi, gurigii ninkii Cali Buurana ahaa ee sargaalka iyo mukhalaska isku ahaa iyo noloshii aan kala kulannay. Safarkaygii gaari ee ilaa, ma garanaysaa, aan caasimadda Tripoli ku galay. Shaybaar Masaraata meel la yiraahdo ku yaalo oo shaybaar aan isleeyahay waa xun iska dhan dabangaala ah, noloshii caasimadda, habeenkii aanu doonta raacayna dareenka iyagu sidii uu ahaa, iyo 24kii saac ee aan badda ku jirnay oo aan Yurub sii jeedka ku ahayn, marxaladdii caalwaaga ahayd ee aan bulshada iyadii la kulansanayn. Ugu dambeynna in, ma garanaysaa, nala soo qabtay oo dib Libiya iyo Tripoli nalagu soo celiyey, xabsi aan galnay tarxiila. Ugu dambeyn 2 bilood kadibna dibna loo soo tarxiilay oo waddankaygii iyo Muqdishona loogu soo celiyey. Qisada noocaas ee xiriirsan ayaan isku dayi doonaa insha Allahu inaan dul istaagno.
Waan gartay. Sida soo dhowo mar labaad. Bal waxaad iiga warantaa, ma xusuusan kartaa maalintii aad magaalada Muqdisho ka baxday ee aad u safartay Masar, gaar ahaan Qaahira? Socdaalkaasi muxuu daaranaa? Goormaad ka baxday magaalada Muqdisho? Goormaad tagtay Masar? Maxayse ahayd ujeedada aad Masar u tagtay?
Qiyaastayda haddii aanan khaldanayn, Muqdisho waxaan ka baxay sideedaad 12keedii, waxaana tegay 13keedii ama waa berigeedii baa waxaan tegay 8 saac oo habeennimo magaalada caasimadda ee Masar, dalka Masar, Qaahira. Ujeedadeedu waxay ahayd safar tahriib daaran oo ah inaan Masarna kasii tahriibo ilaa Yurubna aan galo.
Waan gartay.
Marka taas ay u kaliftay inaan dalka ka baxo.
Waan gartay. Marka Masar markaad tagtay, maxaa kuu xigay?
Cabdishaliilow, Masar waa meel iska howlo badan. Soo gelitaankeedii aan soo galnayba waxaan la kulannay culayskii koowaad ay dhibaatada tahriibku lahayd. Waxaan fahmay Soomaalinimadu in aeroboorka Qaahira ay ka tahay dembi ama wax liita oo kale. Waxaa laga yaabaa inaanay dad badan rumaysanayn, laakiin waxaan soo galnay 6 saac oo habeenimaan aeroboorka gudihiisa soo galnay, ilaa 4 saac oo duhurnimona waana la haysta. Keliya inaan Soomaali nahay oo baasaboor Soomaaliya aan wadano. Muddo badan kadibna adugu waana lasoo fasaxay dadkii kale oo dhan marka loo adeegay. Yar baa jiray saaxiibkay oo banaanka igu sugayay oo isoo kaxeeyey oo gurigiisa joogay. Dabcan maadaama aan tahriiba ahaana, Waxaan qorshaystay oo anigu aan degay aragti ah inaan familka u sheegay inaan Benghazi joogo, caasimadda labaad ee Liibiya, si qiimahaan u baahanahay ee aan rabo inaan doonta iyo halkan ooga bixitaankeedii waxaas u urursado. Laakiin sida saxdaa Benghazi ma joogine, Masar aan joogay. Marka waxay igu qaadatay Masar inaan joogo caasimadeeda Qaahira bil iyo 2 beri intaan qiyaasayo. Maadaama qorshaha igu ahaa inaanan uusan ahayn inaan Qaahiro joogo, ee aan safar tahriiba goobayay, ninaanu ehelnahay baan ayaan ka mid noqday macaamiishiisa tahriibayaasha. Runtiina markii aan ninkaas macaamiilkiisa ku biirayay, waxaan islahaa ugu yaraan ehelnimo ayaad ka faa'iidi doontaa. Laakiin wuxuu ka mid noqday dadkii ugu xumaa ee aan tahriibkayga ku barto. Waxaan ku heshiinay inuu safar diyaaradeed igu geeyo ilaa Tripoli, $2,600 oo lacaga. Kadib kala bar ka mid ahaan siiyey oo sii siiyey, barka kalena waxaan ku heshiinay caasimaddii Tripoli markii aan tago inaan dib u siiyo. Marka gaari baana looga soo qaaday, Allahu mustacaame, Qaahira. Gaarigaasi muddo saacad iyo bara ku dhowaad wuxuu kuu sii wadayaa magaalo xeebeed Masar ka tirsan oo Alexandria la yiraahdo. Alexandria waxaad ka baxaysaa 8 saac, 9 saac oo habeennimo. Farqiga u dhexeeya inaad Alexandria soo gashay 2 saac oo habeennimo, 9 saac ama 8 saac oo habeennimo aad baxaysid, intaasna aad taagan tahayna waad dareemi kartaa. Waxaa laga yaabaa haddaadan lacag dollara haysan ama aadan kusii qorshaysan oo muqalaskaagu uusan ugu talagelin inaad si xayaataa meesha ku marto, inaad ku gaajooto, meelaad seexato inaadan helin baa laga yaabaa. Adoo daalan oo waxa keliya ood micin bidi karto ay yihiin dhalinyarada kale ee kula socda ee laga yaabo in mukhalas kale uu wado oo mukhalaska iyaga wado uu adiga kaa wanaagsan yahay kan ku wada. Waxyaalaha isticmaalayaan baa laga yaabaa inaad la isticmaashid, oo waa dhaqan keliya oo Soomaalidu ay caanka ku yihiin in wax la wadaago. Waxaana laga dejiyey Benghazi. Benghazi waa caasimadda labaad ee Liibiya. Meelan horey wax xoga uga hayay iyo ma garanaysaa midna ma ahayn, laakiin waxa keliya aragtida keliya aan ka haystay waxay ahayd Benghazi inaanay ahayn meel lagu hakado. Qofka hameenkii tagaahi uu subaxii ka baxo, kan subaxii tagaahina uu, ma garanaysaa, hameenkii ka baxo. Anagu waxaan joognay muddo toddobaad ah iyo in ka badan, 8 beri ku dhawaadaan joognay. Wax kalena umaana joogin. Waxaa la isku haystaa qiimaha tahriibayaasha kasoo gelaya ayay xukuumadaha labada dowladeed ee midna Tripoli ka tirisa ee adduunku uu aqoonsan yahay, midna Benghazi ka talisa ee Xaftar uu maamulo ayay isku haysteen, sidaan dib ka ogaaday. 8-daa beri waxaan joognay guri nin la yiraahdo Cali Buurane. Buurane aniga dabcan inaas ooga dhigay maadaama uu nin buuran ahaa. Ninkaasi, Cabdijaliilo, wuxuu isku ahaa mukhalas dadka tahriibiya iyo sargaal Liibiyaan. Ma la sawiran karo marka qofku wuu og yahay in Liibiyaanka lacag lagu siiyo inay muhaajiriinta xiraan oo aanay badda kasoo gudbin, in la helo sargaal darajada sargaalnimo gaarsiisan oo mukhalas iyo isku ah iyo sargaal isku ah, waa arrin aad u culus bay noqonaysaa.
Raali noqdo daawadayaal, barnaamijka ayaan idinka soo dhexgalay. Sida aad garaafkan ka aragtaanba, in ka badan 50% dadka nagu xiran kanaalkan Cabdijaliil Show weli subscribe ma saarin. Waxaan hiigsanaynaa inaanu gaarnan lambar intaan ka badan. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad noo soo booqatay, waxaan soo wadnaa barnaamijyo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, Xaqiiji inaad kanaalkan subscribe garaysa, isla markaana aad maanta nagu soo biirtay. Mar kastoo ay bataan bulshada nagu xiran, waa mar kastoo aan idiin soo gudbiya barnaamijyo waxtar leh, isla markaana aan waqti badan geliya barnaamijyada aan kusoo gudbiya Cabdijaliil Show. Sida kaliya aad igu taageeri karta waxay tahay inaad kanaalkan subscribe garaysa, muuqaalka like saarta, isla markaana aad share garaysa. Aad baad mahadsantiin. Barnaamijka ayaan dib idinku celin doonaa.
Ninka odayga ahi muddo 8 beriyuu gurigaan ugu haystay. Gurigaasi ma ka jirto wax la yiraahdo jiif, lama seexdo. Waa bilowga xoosh baxarka. Xoosh baxar waxay yiraahdaan dhalinyarada tahriiba garanaaye. Meel loogu talagalay waa inaad ku sugtid safarkaaga doonta, oo inta badan caasimadda Tripoli ayaa laga yaqaanaayo. Waa meel Soomaali badan iyo dadyow badan oo dalal kala duwan inta la isugu keeno. Qofku safarkiisii lacagtiisiina wuu dhiibtay oo uu sugayo. Marka inta laga gaarayo meesha noocaas oo kale ah, waxaad ku qasban tahay inaad kusii noolaato nolosha jariimada ee xoosh baxarka ka jirta. Meel noocaas oo kale ah bay ahayd. Anigu weliba gaar ahaan waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii aan helin meel ay seexdaan. Marka guriga banaankiisaan seexan jirnay, aniga nin dhalinyaro ah saaxiibnahay oo si gaar Xamar iskaga raacnay oo Cabdiqaadir la yiraahdo iyo nin kale. Aad buu qabowgu u daran yahay Liibiya. Waxaan is leeyahay cimilo ahaan waa cimilada Yurub oo kale. Qabowga noocaasaan bannaan u jiifnay, weliba meesha aan jiifnahay ay ma garanaysaa mutuleel u ahayd. Si kasta qofka waxa tamar, hadduu tamar haysto, tusaale ahaan hadduu wuxuu cuno haysto, waxyaalaha noocaasi inta badan ma dhibaan, wuu adkeysan karaa. Waxaan cunana xitaa ma ana haysano. Buskud yaraan isticmaali jirnay oo lacag badan lagaaga gaday, 20 diinaar in ka badan yaa wax yar lagaaga gadaya. Nolosha noocaas ee aadka u qariban ee aan qof ma garanaysaa xayaatada rajo badan ka qabo uusan rabin inuu galo ayaan bilowgiiba Benghazi oo caasimadda labaad ee Liibiya kala kulanay.
Waan gartay, waa hagaag. Waxaad sheegtay habeenkii aad ku ducaysateen 76ka qof ee Soomaalida ah. Habeenkaana maxay ahayd? Ma intay ku sugnaydeen Benghaziba?
Intaan Benghazi joognay waaye. Waxa keenay inaan ducaysano, horta markii aan soo raacaynay diyaaradda waxaan ugu jirtay aragti ah inaanu nahay dad sharci ahaan si hagaagsan u socdo oo kaloo baasaboorriyo waxyaabo lamida wata. Laakiin Benghazi imaanshiyaha anagii waxaan fahanay inaad baasaboor wadato oo aad diyaarad kusoo gasho caasimadda labaad ee Liibiya iyo inaad lug ka soo gashahay farqi badan inaanu u dhexayn. Keliya farqiga u dhexeeyahay uu yahay muqalasyada lagu soo kala hagaagay, oo baasaboorkii micno badan uu noo sameyn waayo. Taana waxaan ku xasuustay yar baa jiray aanan garanaynin oo dhalinyaradii meesha ugu nimaanay ahaa, oo Cali Buurane yar walaalkiisa ay wuxun maandooriye iyo waxyaabo lamid ah isku dagaaleen. Marka anagoo meesha awalba aanaa gogol ku haysan, cunto ku haysan, daryeel ku haysan, muddo 7 beri in ka badana joogno, qabowgu uu noo dheer yahay, ayaa waxaa bilaabatay haddana in nalagu handado oo ninkii dhalinyarada inta bastoolad madaxa lagala dhaco, la dhaho waan ku dilaynaa haddaa ma garanaysaa, adinka dhanna waa idin laynaynaa haddaa buuqa deyn weysaa. Guriga noocaasa lama ogola inaad eridkiisa bannaanka istaagto. Waa guri kor ka furan oo derbi yar leh, ma qaylin kartid, ma hadli kartid. Yacni waa xabsi kor ka furan oo kaleeto. Marka waxaan isweydiinay, war sidani si maahane, maxaynu maciinsanaa? Dhalinyaradii baan la wadaagnay inaan ducaysano sidii aan meeshaan uga bixi lahay, aan falankeeda galno, Ilaahayna aan weydiisano inuu noo fududeeyo.
Waan gartay.
Kadib dhowr iyo 40 nin baan meel barxad oo haddii aad aragtay sawirka meesha waxa cunnada u egna lagu siinayo ayaanu isugu nimaanay. Kadibna waxaanu ku ducaysanay inuu Ilaahay meeshaan naga saaro, safarkayagana uu inoo fududeeyo. Cabdijaliilow, habeenkii aan ducaysanay subaxeedii meesha waa ka baxan. Ducadeeda Ilaahay uu aqbalay. Qaarkood weliba dhalinyaradii nala joogay habeenkii markaan ducaysanaynay 3 saac oo habeenimo ay ahayd, 8 saac oo habeenimo qaar ka mid ah la qaado. Yacni waxaa bilaabatay waddadii inay furanto.
Rajo wanaagsan ay noo noqotay. Nin walba oo naga mida wuxuu ku fikiray, maadaama ducada iyada ay ku jirtay "Ilaahu arrimahanagana dhammaantood noo saqir", inaan qurbo joogta berri aan ka mid noqon doono.
Markaad ka baxdeen Benghazi, dabcan gaari baad raacdeen safar dhulka ah ilaa iyo Tripoli. Safarkaas siduu ahaa? Goormaad tagteen Tripoli?
Safarkaas waxaan u soconnay muddo 18 saacadood. Waxaa jirta sheekadan Facebook kusoo qoray ayaa meesha aanu xiriirka ka leenahay aniga adigu ama iska soo qabanay. Waxaa ku jira mawduuc oranaya shaybaarkii dhaan dabagaalaha. Lacagta ay dadkan kaa qaateen mukhalasiinta mararka qaar waxaa moodaysaa inaanay ku filnayn oo ay lacag ka badan doonayaan inay kaa qaataan. Marka waxay samaysteen meel checkpointia oo lagu leeyahay shaybaar baa yaala, kadibna qofka waxaa laga baarayaa dhammaan cudurrada guud ee la wada garanayo. Adiga ma caddayn kartid qofka cudurkaas kaa baaraya meesha uu ku jiro, shaybaarka la adeegsanayo ma garan kartid, itemiska iyo waxyaabaha loo adeegsaday in dhiigagaagii ay ama positive cudur ama negative noqdaan ma garan kartid. 2 daqiiqo, 5 daqiiqo kadib waa lagu soo laabanaya. Waxaa leeyahay 14 qof haddaad tihiin, saddex qof oo kamid ah hartay, lacag intaasaa laga rabaa.
Waan gartay.
Ma sheegi karo inta ay ahayd, inay $1,000 ahayd, inay 500 ahayd, laakiin lacag in loo reebanayo awgeed. Waxayna u marayaan reasonka ay kugu heleen ee ah inaad cudur positive aad tahay.
Si fiican.
Marka aniga waxaan u bixiyey shaybaarkii dhaan dabagaalaha. Dhaan dabagaala waxaa la yidhahdaa, ma garanayo inaad garanaysa, Cabdijaliil, oo baadiyaha dhulka oomanaha ah. Dadku markay oomaan, jiilaalka la gaaro, ma garanaysaa, ay ummaddu cirka gacanta u wada taagtay, Ilaahay roob weydiisanayaan. Waxaa jira wax meel fog kaaga muuqanayo sidii hirkii sidaas oo kale u sabaynaya. Waxaas mar walba ood usoo dhawaato way baaba'ayaan oo meeshoodii uguma imaanaysid. Marka waa dhaan dabangaale, waa waxaan la gaarayn. Sidaas darteeda ugu bixiyey shaybaarkii dhaan dabangaalaha.
Waan gartay. So 18 saacadood kadib waxaad tagteen Tripoli. Bal noogu warran noloshii Tripoli iyo dhacdadii Hotel Shamsi.
Tripoli intaana gelin, baaritaano kalaa marnay, meelo badan oo nalagu istaajiyey ayaa jiray. Waxaa rabaa iyadana inaan sheego, Cabdijaliilow, markii hore aan tegaynay, yacni dad yani hadda wacyiga aan leeyahay ma lahayn. Waxay see kaga jirtay kalsooni ah aada u fara badan ee ah inaanu baasaboorro Soomaaliyeed sidano, dad saraakiil oo muqallasiina ku xirannahay, cidna xiri kartana ama meel lagu ridan kartana aysan jirin.
Waan gartay.
Laakiin dib iyo markaan xabsiga galay waxaan ogaaday in kuwo meeshii annagu aan soo marnay soo maray, baasaboorradii aan sidanay sitay, la xiray, welina ay ku jiraan oo cidna aanay sheegi karin inay kasoo baxayaan in kale. Marka meelaha sidaas u khatarta badan ayaan si yaroo iska damaashaad oo aanaa dhaadnayn khatarta ay leedahay usoo marnay. Allah mustacaame, waxaan soo galnay Tripoli. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaro ku degtay hotel Shamsi Hotel yaraha. Ninka ehelkan ahayn, sidaan kuu sheegay, lacag waxaa igu dhimanayd $1,300, maadaama aan kula soo heshiiyey $2,600. Marka wii wacay, wuxuu igu yiri: "Niman dhalinyaraa baa kuu imaanaya, waa inaad nimanka dhalinyarada raacdo." Waxaan ku yiri: "Hotel baan joogaa, lacagta ay igu leedahayna waa $1,300 oo lacaga. Laba nin oo ehelana waa nahay oo isgaranayso, ninaad lacagtiisa ku aamini weysa maahi, subaxii baan ku siinayaa. Marka ii ogolow, maadaama aan dahlanahay, inaan, ma garanaysaa, hotelkayga iska seexdo." Waxaa jira waxa la yidhaahda biciid oo marka Tripoli tagta aad baranayso, inta badanna dhalinyarada looga sheekeeyo, laakiin marka hore aanay ku baraarugsanayn. Biciidsigu waa in lagu cabsi geliyo dowladnimada Liibiya, isla markaasna lagu wanaajiyo mukhalasiinta guryahoodii iyo waxyaaba lamid. Marka wuxuu igu akhriyey In aan meeshaa la joogi karin, ay khatar tahay, amnigaygu aanu ku fadhiyin, xilli kasta askar ay soo geli karto, aniguna aan mas-uul ka ahay oo waalidka ay weydiinayaan. Nimanka dhalinyarada aan raaco. Dhalinyaradii waan raacay. Cabdilow, meesha la geeyey haddaa aragtid waad yaabisa. Yacni meel guri nin askari oo Liibiyaan uu leeyahay oo shiishad lagu cabayo, xashiish lagu isticmaalayo, gabdho yaryar oo magaranaysaa Liibiyaana oo maryo aada u fudud ay sitaan, muusig aada u daran uu ka daaran yahay, iftiinku aanu xad lahayn ayaana la geeyay aniga iyo ninkii dhalinyarada ah ee wada soconay. Kadib gurigii markaan imaanay waxaan idhaahnay, meeshan ma seexan karna eh, waxaan rabnaa inaad noo ogolaatid inaan hoteelkii ku laabano, lacagtaadana beri subaxdii aan ku siino. Intaa markaan iri, ninkii maba ahanba ninkii ehelnimada iyo xiriirka iyo wada dhalashada iyo wax walba ay naga dhexeeyeen. Wuxuu igu yiraahday, sade lacag $1,300 baan kugu leeyahay, bixi hadda. Haddaadan bixinaynin, xilli aan bixiyo maa, xataa waa 7 saac habeenimo, waalid xataa ma wici karo. Haddaadan bixinaynin halkaasaa ku jiraysaa intaa bixinaysa. Yani taas waxay ku tusinaysaa nimanka mukhalasiinta xitaa ehelnimo ma garanayaan, wax kalsooni la dhaho ma yaqaanaan. Waan ku qasbanayn inaan meeshii annagoo aanay hurda naga imaaneyn aan habeenkii iska hoyano. Ma garanayo hurda aan seexanay sida ay u ekayd, casho ma aanaa cunin. Anuu soo wixii kasoo tagay markaa dib baan hoteelkii ugu soo laabtay. Halkaasuu ka bilowday safarkaygan ninka Xawaadlaha.
Waan gartay. Waa hagaag. Waxaa idin dhex maray heshiis adiga iyo ninkii Xawaadlaha ahaa. Muxuu ahaa ninkan? Muxuu si daaranaa heshiiskaasi intii aad Tripoli joogtay?
Cabdijaliil, qorshahay wuxuu ahaa markii hore inaan xoosh baxar galo. Ujeeddadaan u gelayeyna waxay ahayd lacagta oo aada u yar oo $5,500 Kadibna aan dadkaa la mid noqdoon sugo inta waqtigaygu ka imaanayo. Laakiin nin dhalinyaradii aanu Bangaasi iska soo raacnay ka mida oo reerkan Xawaadlaa saaxiibna aan ahayn oo safarka isku soo baranay oo nin aada u qiimo badana oo Khadar la yiraahdo, Khadar Jowhar, ayaa ila wadaagay xogta inuu jiro nin Xawaadlaa oo isaguna mukhallasa, $7,000 oo lacagana ay doomihiisa ku baxaan, laakiin doomaha kale uu kaga duwan yahay waqtiga oo degdegsan iyo lacagta oo aad meeshaa doontaan Soomaaliya kala dhigan kartaan. Marka fursadaan u arkay, waxaas dhahay $5,000 oo qofka aad siinaysid aada garanaynin, xanuunka ay leedahay xooshna aad garanaysay intaa ku jiraysay, iyo $7,000 oo waqti degdeg ah ku baxaysid, haddaad dhimato iyo haddaad soo laabatana adigu aad leedahay, kee kuu wanaagsan? Su-aashaas is weydiiyey. Dabcan su-aashii dambaan qaatay. Ninkii waxaan la gaaray heshiisa inaan macaamiishiisa ka mid noqdo. Wax kaloo igu riixayayna way jireen. Soomaalidu waxyaalaha ay isticmaasho waxaa ka mid ah qabyaaladda la yidhaaha. Ninkaas maadaama uu beeshaa ka dhashay, dhowr iyo toban qof oo isla beeshaas ayaa doonta dabcan nalala saaraya oo aan gruupka ku bartay oon siyaabo kale aan u aqaanay.
Iyo weli.
Marka waxaan ku fikiray nin dhowr iyo tobankaas qof weli waxaa laga yaabaa inuu miduu adeeru yahay iyo in adeerkiis miduu dhalay iyo mid in adeerkiis, dad ay aada isu xigxigeen bay ahaayeen oo dhammaantood Yurub loo doonayay. Ninkana ay u arkeen fursadda keliya ee Yurub gaarsiin karta. Marka waxaan is iri nin tolkii doon saaraya Ha, ugu yaraan agtiisa baylaha kuma noqonaysa.
Adu kuma bayleynayo. Waan gartay.
Fursadda waxaan u arkay naadira. Go-aankaas odayga xataa markii hore aabbahay Cabdirasaaq Maxamed islamaana ogeyn, dib baan kaga cadaadiyey inuu lacagta lacag kusoo kordhiyo. Sidaasaan kula heshiiyey in aan macaamiishiisa ooga mid noqdo.
Waan gartay. Gurigii Ciise Madoobe kun wahaa isagana?
Ciise Madoobe waa ninkan aan macaamiishiisa ka mid ahaa ee aan rabay inuu doontiisa isaaro u shaqeeyo. Dabcan nin balwad leh, kakan ma garanaysaa, habdhaqan Mataqaanaa bini aadan aan lahayn buu ahaayo, xitaa markuu kula hadlayo si karaahiya kuula hadlaya, laga yaabay hadda inuu idaawanayo.
Oo Soomaali ahaa.
Oo Soomaali ahaa.
Waan gartay.
Laba shay oo waaweynba wuu lahaa gurigaas. No ma garanayo reer koonfurku inay dadyago kale balwadda kaga badan yihiin iyo in kale. Aad baa balwadda loogu isticmaalayay guriga. Dhalinyaradii aan isticmaalaysay balwadda kala duwanna reer koonfur bay u badnaayeen.
Waan gartay.
Balwadda la isticmaalaya xitaa mararka qaar balwado laga qajilo sida xashiishka iyo waxyaabaha lamidka ay ka mid ahaayeen bay ahaayeen. Oo dabcan Soomaaliya marka la jooga isleeyahay waa lala dhuntaa ama si privacy ah meelaha gaar loogu isticmaala. Waa qodob. Qodobka labaad, gabdhuhu nolol badan oo yani xayaatale kumay haysan marka loo eego meeshii ay ka deganaayeen guriga oo iska koobnaa, iyo ninkan laftirkiisa oo ajandihiisa ay ku jirtay gabadha uu doonta saarayo inuu hubiyo macmiilka isaga kala dhexayn kara. Waxaa intaas ma u dhaafayno. Yani siday gabdhuhu ugu kala dhow yihiin ayaa laga yaabaa doonta inay u kala raacaan.
Waan gartay.
Gurigu guri noocaas uu ahaa. Aniga muddo waxaan is leeyahay 2 habeenaan joogay. Labada habeen safarkii koowaad 3 jeer camal aa la yiri waa ka baaqatay. Waxaa qasbay inaan safarkaa soo raaco laba nin oo ka mid ah dhalinyar meel kale lagu hayay oo la rabay meesha doonta laga saarayo meel u dhow, iyo anigaa isku heshiis ahayd lacag 21,000 ayaan Beledweyne wada dhiganay. Marka maadaama aan la kala reebi karin, qasab bay noqotay in anigana la iga daba keeno. Markaas sidaasaa anigana doonta laygu soo saaray oo la yiri caawa waa baxaysa, anigoon xitaa u diyaarsanayn oo 3 jeeroo hore la i baajiyey.
Halkaas doontii ka raacday ilaa iyo Talyaaniga ku socotay. Maxaa ku xigay markii aad Liibiya ka baxday? Doontii aad raacday ee Faybaarka iyo waxaad ka sheekaysay daqiiqadihii aad xusuusa beeshay. Manala wadaagi kartaa daqiiqadahaas aad xusuusta beeshay markii aad Tripoli ka baxaysay, maxaa kuu xigay?
Cabdijaliilow, allaahuma salli calaa sayidina Muxamede. Gabadhaydanoo xaaskayga jaad kula hadlayaa la yiri waa baxaysa, caawa waa baxaysa. Marka waxaan ku yiri kuu soo celinayaa, ha seexanin. Qorshahaygu wuxuu ahaa marka inaan u sheego inaan caawa baxayo. Gaari baa soo raacay taksiya. Gaarigii wuxuuna keenay meel badda xeebteeda oo xeeligeeda oo kale. Already meeshii markaan imaanay waxaa la yidhahaa taleefanada damiye. Anigiina ramalaa la ii dhiibay, 6 xabo oo ramal oo isku jirta. Ramalkan qaad, halkaas ka bax, nina ay hor socda, afkaaga qabso, isgaabi, taleefanka demi. Ramal waxaa la yidhaahdaa kan yaree la rabo in hadhow haddii badda ay doontu idinla qallibanto. Tiyuu miyaa u taqaanaa taayarka bahalka ku dhex jira oo la ariyeeyey waa. Dhowr xabaa la yiri qaad. Marka nin baa hor socda, ninkii baa la yiri raac, isgaabi baa la leeyahay, taleefanka demi baa la leeyahay. Ana qorshahayga wuxuu ahaa xagga markaan tagaan taleefon ku hadlo iraahdo caawan baxayaaye inaad la soco. Dhalinyaradii baa la ii geeyey. Already meesha waxaa joogay ilaa dhowr iyo 20 qof oo kaleeto, oo ilaa 8 7 gabdhood aan ku qiyaasayay, inta kalena ay rag ahaayeen. Wax yar baa kasoo wareegay inaan meesha joogno oo halkaana lagu hayo na lagu qariyo. Waa arrin khatarteeda leh. Inta badan meelahaas oo kale meelaha la iska qabto waa adoon badda gelinba daroonisaa wareegaya, askaraa wareegaysa. Laakiin qodob muhiim ah jiro oo Cabdijaliilow, nimanka ku raraya waa niman saraakiila, haddana waa niman mukhalasiina. Already way fahmayaan marka meelaha ay ku jirto in caawa oo kale qof ama doon ama laba laga diri kara, way yaqaanaan. Haa, waxaa laga yaabaa marka inay sidaas inoo saaciday in halkaa la isugu kaayo keeno. Doontii baa nala saaray. Anu waxaa ka mid ah raggii ugu horreeyey doonta, ilaa 8 jeergaan oo baasiina baa la saaraa. Jeergaanadaas loo dhiibay ee meesha la fuulay. Kadib si xasiloon baan badda ku galnay. Baddii markii doonideedii ay dhaqaaqday, Cabdijaliil, markii hore oo dhan waxaan ku ducaysanayay inuu Ilaahay Tripoli naga qariyo. Yani waxaan diidayaa inuu safarkayga fashilmo, askartan iyo waxaanan ka cararaya.
Ducadii iyo salaadii iyo wanaaggii aan bilaabay 3 saacadood markii ay doontii soconaysay, Tripoli way naga dhunto. Doontii waxay u dhaxaysaa markaan bad iyo cir. Marka caloosha ay wareegtay haddana mar kale. Yani markii hore haddaan jeclaysanayay in Ilaahay Liibiyaanka uu naga fogeeyo oo iftiinka Tripoli aan ka fogaado, markan waxaan jeclaysanayaa in waxun Liibiya nagu celiya si aan khatartan ooga badbaadno oo Ilaahay noo soo diro. Yani cabsi baan dareenay, dhalinyarada qaar oo weliba inay matagaan bay bilaabeen, iyadoo weliba safarkii bilow yahay. Laakiin safareydii ugu xasiloonayd baan isla safarnay. 18 saacadood aa badda ku jirna oo aan dhanka Yurub usii socon ee xigta xeebta Lampedusa ee Talyaaniga laga gala. Laba matooraa doonta la saaraa ama taanadaba saarnayd oo 90 iyo 90 ah tankooda. Mid ka mid a xalu dame 6 saac habeenimo dame. Hal midoo ka mid ah ku soconaynaa marka. Kadib kiya asagana cabaar kusoo soconay. Maalintii dambe xala 3 saac oo habeenimo waxaan soo fuulnay doonta. Maalintii dambe 8 saac, 7 saac meelahaas yay doontii labadii matoorba demisa. Hadda Liibiya uma dhowin, biyaha caalamiga ahaa baan tan iyo xal oo dhan kusoo soconaynay. Badbaado ma hayno. Wayna ka khatar badan tahay doontu marka ay istaagto, marka ay soconayso. Markay soconayso rajo waxaad qabtaa inaad meesha aad doonaysid aad gaaraysid. Laakiin hadday istaagto khatartuna way badanaysaa oo hal qof oo istaaga oo positionkiisa inta ka kaca meel kale istaagay doontu ku rogman kartaa. Rajona ma jirto oo doontii ma soconayso, ayaduna cabsi bay leedahay. Xiriir baa samaysanay, cabaar baa xiriirkii noo hagaagi waayey, welwelkii baa nagu sii siyaaday. Meesha aan joogno xeebta Lampedusa waxay u jirtaa 50 kilomitir. Yacni dadka annagoo kala ah waxay ahayd in mar hore la badbaadiyo. Mar hore. Tusaale ahaan 100 kilomitir markay Lampedusa usoo jiraan oo kale in la badbaadiyay ahayd. Laakiin annagoo 50 kilomitir in ka yaraa u jirnay. Haddana weli badbaado ma hayno. Gadaal baan ka ogaan doonaa marka nala qabtay sababta annagoo aan sidaas u noqonay oo calafka iyaga ay u noqotay. Xiriiradii aan samaynay markii dambe uu noo hagaagay, Talyaaniga way naga qabteen, badbaadaan idiin soo diraynaa, niyadda khayr u sheega, waana wada hadalna markaa. Saacad ama 2 saac kadib maraa is leeyahay diyaarad drones ah ayaa na soo gaartay oo nagu dul wareegtay, masaafo aad u sarreysay nagu dul wareegaysay ilaa 3 jeer 4 jeer. Kadibna 40 daqiiqo kadib waxaa na soo galay markab dhanka Lampedusa ka soo socda. Ma garanaya sida tahriibayaasha uga xog hayside, marka markabkaasoo kale la arko waxaa la daadiyaa dhammaan documentiskii la watay, maadaama nolol cusub oo Yurub aad rajaynaysid. Taleefanka waad baddaa ku tuuraysaa, haddaa baasaboor wadatid waa tuuraysaa, adiga oo keligaaya inaad Yurub geshid oo nolol kale ka samaysatid aad rabtaa. Sidaas darteeda waxaan oo dhan loo qubayaa. Marka doontii way soo dhowaatay, dukumentiyadannadii waan sayrinay, annagii aadaa u faraxsannahay, wasal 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 aan ku haynaa, yani celebration aan ku jirnaa. Marka Liibiyaanku waxay dadka kaga duwan yihiin arxan darrada. Dadaal arxan daran waa.
Waan gartay.
Already markay noo soo dhawaadeen oo nala soo wareegeenba ul bay nagu bilaabeen inay nagu qayliyaan, Soomaali mushkila, xagga mara, sidan yiraahdaan. Halka doomaha Lampedusa ka yimaada ee maraakiibta caalamiga ah ee reer Yurub ay leeyihiin, dadka markay badbaadiyaan sida ugu daryeelka badan, maryaha laga bedelo, cunto la siiyo, ma garanaysaa. Dadkaasi waa halkaa markii la marayo waxaa kugu soo dhacaya meeriskii ahaa muslimnimo niman kugu dhaqayn, muuminnimo khaas, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaam. Marka already wayna garaaceen gabdhihii baa la yiri markabkii halaga doontii ha laga soo daldalo, markabkii hala saaro.
Annagiina waxaa fahanaa markabka noo yimaada inuusan ahayn markab reer Talyaani Ee caalami ah ay Liibiyaanku leeyihiin.
ee caalami ah.
Marka naxdin horle bay nagu noqotay. Waxaan ka fikiraynaa meesha nala geyn doono. Ma islihin markabkaana inta idin kaxeeya Laamaduusadaan idin geynaya, waayo waa garanaynaa inay Liibiyaan yihiin nimankaan. Dadka qaaraa suuxi gaareen marka naxdin darteed, sababtoo meesha la isku celinayo way ogyihiin, waa meesha xalow dhan aan kasoo soconay, khatartii ogeyd aan kasoo badbaadnay. Sideedabana ninka ragga ah ama gabadha waxgalka ah ee bad mar gashahay mar kale ma gelayo. Cabsida meeshaa taal waa qofka waxgalka ah, ma ka sheekeynayo qof daraagisa ee maandooriye isticmaalo maankiisa maqan yahay waxyaaba lamid, laakiin qofka qofnimadiisu sax tahay hal mar hadduu badda galo aad bay u adkaanaysaa inuu mar labaad bad ku laabto. Qofka noocaas oo kale waxa uu ku wanaagsan yahay inuu badda galo markaasna uu guuleysto.
Waan gartay.
Waana la celiyey, doontii baana la saaray. Wixii aan wadanoo dhan oo raashin ah ayagaa dib usoo qaatay. Annaga xataa maana isticmaali karin xal oo dhan oo baahi baan meesha ugu go'nay, sababtoo dadku aaday u madma tageen. Sideedabana cuntada waxaa lagu cunaa xasiloonida lagu cunaa iyo rajada iyo ma garanaysa qofku inuu bey'a caafimaad qabto ku jiro. Haddii cabsi kugu heeran tahay wax keliyaad ka fikiraysid uu malakumood yahay, way adag tahay inaad cunno cunto. Yaanan ilaabine markii ay doontu naga istaagtay, mar baa jirta, Cabdijaliil, oo aan isqibleeyey oon isiri maanta maalintaad dhiman lahaydeen waaye. Marka haddaad dhimanaysa dherarka waa la iska duwaaya, si raganimo lagu dhimo. Marka intaan tawxiidka akhristay oo ducaystay yaan jaaga jaaga isku dhigay. Waxaan ka fikira marka intan yar inaan xasuusto bal dadkii igu xeernaa, nolosheeda ku xeernaa, dadkii aan ugu jeclaa, waalidiintay, walaalahay, saaxiibaday, ubadkayga, xaaskayga, waxyaala lamid ah. Hal qof oo ka midana maskaxdayda uu soo mari waayo sawirkiisa. Yacni waa ku fikiri, layaab bay ila noqotay inaanan waxba xasuusan karin, inaanan hooyaday xasuusan karin, aabbahay xasuusan karin wejigiisii, in adeertay xasuusan karin, ilmahayga yararkaa xasuusan karin. Nolol waxay ahayd yacni culayskeeda leh iyo daqiiqado walwalkooda leh. Marka dib baa naloo soo celiyey. Xitaa way isdhaamaan Liibiyaanku oo qaar baa jira marka ay kusoo qabtaan cunno ku siinaya, meel dugsi la ku geynaya. Kuwani waxayna saareen markabka afkeeda hore, meesha layrta ah ayayna saareen. Anigu weli waxaan ka mid ahaa dadkii doontii nalaga soo qabtay jaakadii iyo shayaashii ay wateen nooga soo dhex tegay, funaanad yaraan wataa. Liibiya naloo wadaa, qabowgu waa saa'id, marka waan dul saarannahay, lagama sheekeyn karo wax meesha ka dhacay. Sidaasaa nalagu keenay, dibna loogu soo celiyay Tripoli.
Waan gartay. Maxay ahayd sababta markabkan caalamiga ah ee jasiiradda Lampedusa joogay uu dib idinku soo celiyey? Maanay ahayn inuu idin badbaadiyo oo Yurub idin geeyey? Maxaa caqabadu jiray?
Markabkan markab Liibiyaan uu ahaa.
Waan gartay.
Liibiya laga lahaa.
Waan gartay.
In Lampedusa la geeyana heshiis labada dowladeed ee Talyaaniga iyo Liibiya dhex maray buu ahaa.
Waan gartay.
Intaana badda soo gelin waxaa dhacday markab ay Liibiyaanku leeyihiin Talyaanigu inuu gubo, isagoo ku eedeynaya Yurubna inay lacag kaga qaataan inay muhaajiriinta hayaan, dadkiina ay iska soo xaroonayaan oo iyagu ka shaqaynayaan in dadku soo tahriibaan. Marka waan waana loo sameeyey, waxaa lagu heshiiyey 20-ka beriya soo aadan maraakiibta caalamiga inaanay waxba badbaadin. Saasaa lagu heshiiyey labada dowladood. Marka waxaa la isweydiiyey, hadday maraakiibtii caalamiga ahayd aanay waxba badbaadinaynin, dadkiina ay badda soo gelayaan, maxaa laga yeelayaa dadka? Si dadka loo badbaadiyo, markab Liibiyaanku leeyihiin ayaa Lampedusa la geeyey. Waxaana loogu talagalay dadku marka ay codsi badbaado soo dirsadaan in markabkaa loo diro, kadibna dib loogu celiyo Tripoli iyo Liibiya. Marka annaga qoladii koobaad ee lagu apply gareeyey sharciga cusub ee 20-ka beri ku koobnaa baan ahayn.
Ma garan karo inay nasiib darro ahayd iyo inay nasiib wanaag ahayd. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay wax intaa ka khayr badan uu nala doonayo. Kadibna Tripoli aa nala keena.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtay in mararka qaarkood dadkan mukhalasiinta ay dirayaan doomankan iyagoo og. Waxaad sheegtay inay arxan daran yihiin Liibiyaanku, dad arxan daran ay yihiin dabcan. Mararka qaarkood ay doomanka diraan iyagoo og in doontaas aanay nabad kusoo laaban doonin oo ay dib usoo laaban doonin. Waxaad ii sheegtay in laba doon la diraya si doonta kale ay loo ciqaabo, dadka loo dhibaateeyo, ay u dhintaan. Ma waxaa jira heshiis noocaas ah iyo galal arxan daran oo la xiriira in dadka la dhibaateeya oo ka dhexeeya dadka mukhalasiinta ah iyo dowladda?
Cabdijaliilo, wuu jiraa. Liibiyaanku adduunka waxay ka gadaan inay dadyowgan ka hayaan, laakiin ma ku filna inay dadkan ka hayaan hantida ay kaga qaataan, ma ku filna. Mararka qaar waa inay jariimooyin sameeyaan si adduunka ay ugu soo jeediyaan waxaan Liibiya ka dhacaya iyo badda caalamiga. Mararka qaar waxaa la sameeyaa marka waxaa laga yaabaa in doomo nin mukhalasa dirayo si ku talagala loogu diro doonta koowaad inay xarooto oo la isla ogyahay, tan labaad inay xarooto, tan saddexaadna already ay qasab tahay inay gadoonto ama waxun gaaraan oo waxaasi ay noqdaan wax dee adduunka saameyn ku yeesha.
Warbaahinta qabsada.
Warbaahinta qabsadaha. Ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay? Waxay bislaynaysaa aragtidii ahayd waatan koowaade Liibiyaanku inay dadka ka celiyaan badda caalamiga iyo Yurub inay galaan way bislaynaysaa. Waxay kaloo bislaynaysaa adduunku ama reer Yurub inaanay Liibiya ka jeesan ee mar walba ay xasuusnaadaan, maadaama dhacdooyinkan si ku talagal ah mar walba maaha, mararka qaar ay u dhacaan. Sidaas darteed waa macquul inay heshiis noqon karaa. Aragtidaasna waxaan ku xoojinayaa sidaba Liibiya naftaa laga ganacsadaa, nafta bini aadamka yaa iibka oo laga ganacsadaa oo ma garanaysaa waxa ay micnaha ku sameynayso ah, sababtoo ah dadka tahriibaya unbay lacagta ugu badan ka faa'iidaa, ama Yurub ha ka qaadato ama dadka tahriibaya ha ka qaadate. Marka waa nidaam aan isleeyahay waa maangal in Heshiis noocaasi uu jiro.
heshiis ay jiraan. Waan gartay. Jasiiradda Lampedusa ee Talyaaniga ayaa laga soo celiyey kadib habeen iyo maalin aad badda kusii jirtay, 50 kilomitr adigoo u jira Talyaaniga ayaa dib lagu soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey Libya. Xabsiga Tajura ayaad gashay. Xabsigaas iyo noloshiisa bal noogu waran.
Cabdisalaanow, Tajuura waa xabsi tarxiil. Waa xabsi ay isla ogyihiin hay'adda IOM, dowladda Liibiya iyo safaaradda Soomaaliya intuba. Laba arrimoodaa looga baxaa inta ugu badan: qofku inuu ku geeriyoodo iyo inuu tarxiil qaato oo dalkiisii lagu celiyo. Sifo saddexaadi ma la garan karo. Qof dee Ilaahay bixinayo oo meeshiisa, qofkii Ilaahay si uun u bixinayo oo aanay dadkaa fahmaynin waa meeshiisa, laakiin labadaas sifaa looga baxa. Already xabsiyo kale calafka iyaguuna geyn karaa markii Tripolina lagu soo celiyey, oo laga yaabo inaan $700 haddaa bixin lahayn iskaga bixi lahayn. Xabsiyada qaar markaa geshid $700 bixine waa iska baxaysaa, ama $1000 bixine waa iska baxaysaa, mar kale aad badda tijaabinaysaa. Laakiin midkan aan ku dhacnay lacag lagama hadlaba. Maalinkaa gasho subaxiisa safiirkaaga ku imaanayo, dalkaagi ma u baahan tahay su-aasha koowaad oo ku weydiinayo ah. Haddaad diiddo meeshaasaa ku silcaysaa. Xabsiga noocaasaan galnay. Dhibaatada ugu horreysa waxaan la kulannay markii aan xabsiga galaynayba dhammaan taleefanadayadii, airportskii, saacadihii, lacagtii, wax allaaliyo wixii aan wadanay oo dhan waa nalaga qaatay. Adduunka waxaa taqaanaa oo sharciya, qofka marka lasoo xiro dukumentigiisa meelaa loo dhigaa, markuu xorriyaddiisa helana dib baa loo siiyaa. Liibiya waxaas kama jirto.
Askariga ama sargaalka hameenkaas iska leh shaqada ku qoran yaa qaadanaya dhammaan agabka dadka lasoo xiro, dalka ay doonaan ha kasoo jeedaan, Masaari ha ahaadaan, Bakistaan ha ahaadaan, Bengaali ha ahaadaan, Soomaali ha ahaadaan, Niger iyo Ethiopian iyo Eritrea, all of them.
Laakiin soo adigii dhahay markii aan jasiiradda gaarnay ee markabka noo soo muuqday, wax kasta agab ah waan tuurnay.
Agabyada la tuurayaay waxay ahaayeen documentiska, baasaboorka. Taleefanada qaarna waa la tuura. Laakiin dadku ma wada tuuraya. Dee dadku way kala aragti duwan yihiin. Qofbaa waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu hubiyo doontan inay markabkan inuu kii saxda ahaa iyo kii kale yahay. Midda kale, iskumaba xirnaba. Even haddaad la timaadid xataa, haddii lagaa soo tuuro waa meesheeda. Waxaana laga yaabaa markaad badda ku jirto, dee waxyaabaha tuuraysa saacadaad xiran tahay, iPods dhagahaaga ku jira iyo lacag jeebkaaga ku jira iyo maaha. Waa taleefon aad ka baqayso in xogtaada qofnimo ay ku jirto iyo baasaboort ee adiga ku caddaynaya. Labadaasaad tuuraysa si nolosha cusub ee dambe aad adigu sidaa doonaysid ugu qaabaysid.
Waan gartay.
Halkanse wax walbo aad wadataa lagaa qaadaya.
Waa xabsiga.
Ha, waxyaalaha xasuusta waxaa ka mid ah 45 diinaar oo haddii aan xabsiga la geli lahaa lacag weyn ii noqon lahayd. Ayuu dhegta raadkeeda inta dharbaaxa iga dhuftay askariga qaaday.
Waan gartay.
45 diinaar keliya oo aan isku dhejiyey yaa laga qaaday. Halkaas inooga bilaabatay in aan Tashuuro cadaabteeda wax weyn ka barano. Kadib xabsigaana la geliyey. Xabsigaas waan kuu sawirayaa haddii aan ku yiraahdo way adag tahay inaan si saxa u sheego. Qiyaasteyda waa xabsi 35 35 lagu dhuftay ah, saddex musqulood ilaa afar musqulood oo gudaha ku dhex yaaluu leeyahay, oo 35 35taas ay ka mid tahay. Cabir ahaan baan ula jeedaa. 400 iyo dhowr iyo toban qof oo 11 dowladood ka koobanna waa ugu jira. Maalinkaan soo galnay soo xeeday waxaa naloo sheegay in 25 qof oo Soomaali u badan oo TB qabta ay meesha ku jirto xabsiga. Nolol ka jirta haba yaraatee ma jirto. Nolol aan maandooriye ahayn oo ka jirta bala. Maandooriyuhu siduu doonuu soo gelayaa. Laakiin hurdo kuma helaysid, hoy kuma helaysid, cunno kuma helaysid, biyo kuma helaysid. Wuxuuba waa wax arada waa nolosha ka arada waa.
Waan gartay. Xog kama haysa xogsigaan xabsigaan inuu noocaan yahay?
May, hore wax xog oogama haynin. Midda kale waxaan ogahay oo aan isleeyahay rajadana ku dhisanaya waxay ahaayeen xabsigan waxaa haysata hay'ad IOM la yiraah. Lacag badan ee adduunka ku bixisaa xabsida noocaas oo kale ah tarxiilka. Marna ma ku fikiraysa marka xabsi ay IOM haysataa noocaas noqonaya, ma ku fikiraysa. Waxaa laga yaabaa IOM-tu inay ugu talagashay calaa qof maalinkii $10 inay oga baxdo. toban Dollar ah.
Uu ku noolaado. Uu ku noolaado.
Oo ku noolaadaa.
Waan gartay.
Cunadiisa, cabitaankiisa, agabkiisa kale ay u dheertahay, hadday noqon lahayd joodari, barkin, go' ama buste iyo waxyaabo lamida, Colgate, cidiya jaar, waxaas oo dhan. Laakiin dhammaan waa la keenaa xabsiga, askartase ma soo dhaafto. Weliba anigu dadka ugu ayaanka daran baan ku jiray. Haddii markii inta Tajuura lagu keeno qolka koowaad lagu geliyo, weli xoogaa nolol baa haysataa, labaad, saddexaad, afraad. Laakiin haddii shanaad iyo lixaad lagu geliyo, waa meesha dadka laga tarxiilo. Weliba lixaad baa dadka laga tarxiilaa, dadka la tarxiilayaa lasoo geliyaa intii tarxiilka aqbashay. Aniga meeshaasaa la geliya marka.
Waan gartay. Iiga waran, waxaad ka sheekeysay safaaradda Soomaaliya ee Libiya iyo arxan daradeeda iyo dhibaatada dadka ay ku haysa. Sidee markii qolkii lixaad lagu geeyey, dabcan waxaad aqbashay tarxiilkii baad aqbashay, sidee idiin qaabishay safaaradda Soomaaliya ee Libiya? Maxaad se kala kulanteen?
Cabdijaliilow, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, saddex nin baa u kala sarreeya safaaradda Soomaaliya ee Liibiya, laakiin shaqada ugu badan laba nin oo Liibiya joogtaa qabata.
Marka loo eego dadkoodu sida ay u dhiban yihiin, Soomaalidu sida ay meesha ugu dhiban yihiin marka loo eego, waxay ahayd dhaqankii gobonimada lahaa ee damiirka lahaa ee insaaniyadda lahaa ee wanaagsanaa ee Soomaalida lagu yaqaanay, oo weliba mas-uuliyad ay usii raacsan tahay safiirada noocaasi inay bulshadooda kula dhaqmaan bay ahayd, maadaama iyagu dadka noocaas mas-uul ka yihiin, dadkoodii yihiin, iyagu waddankan ku matalaan, sida ugu wacan inay ugu shaqeeyaan bay ahayd. Laakiin ma dhacdo. Safiirku Soomaalida maba ka warqababa. Safiirka waxaa la rabaa inuu Soomaalida meesha joogto uu si aada u dhow ooga warqabo. Tusaale, safiirka Nigerka markuu noo imaanayo, ilaa 11 dal baan ka koobnayn baan ku yiri, ama Masriga uu noo imaanayo, yacni wuxuu isdiisiyaa inuu dadka bannaankaas kala hadlo. Wuu soo gelayaa ninka safiirka ah ee Masriga ah, wax kaleba intaan la gaarin dadka dalkiisa u dhashay wuxuu kala hadlayaa caafimaadkooda, cunada ay cunaan, dhibaatada ay meeshan ku qabaan. Yacni waa nin aad ku dareemaysid inuu ummaddiisa la dareen yahay. In la tago iyo in meesha lagu sii joogaayo waa aragti kale, laakiin already ninkan habdhaqankiisa iyo mas-uuliyaddiisa way ku qancinaysaa. Halka kan Soomaaliga ahi uu imaanayo asagoo galoofisita sanka kaa, ma garanaysaa, sida inaad wax baktiyey tahay kaa xirtay, shabaqa aanu soo dhaafaynin. Haddiiba uu imaadabaana laba sibuu u imaanaya: in uu qof goobayo, laga yaabo in siyaasiyiin iyo ay si un xiriir u leeyihiin oo la yiraahday wiilkaygiibaa meeshaas ku jira ee soo raadi, iyo in qolo meesha ku jirta uu adeeg usoo iibiyey, adeeg kooban. Ma Soomaalida ma sida inuu safiirkoodii yahay ulama dhaqmo, xog waraysi ma lahan. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah, Cabdijaliilow, 25 beri markaan meesha ku xirannahay, waalidkayagana ay noogu dambeysay doonta markaan soo raacaynay, hadal aan wada hadalno oo aanay wax xog aan naga haynin. Aniga keliya maaha, all of them, Soomaalida meesha ku jirto 290 iyo something gaaraya, waxay yacni badankooda waalidiintooda war iskama haya. Ilaa dhowr iyo tobankan qof ee ninkan u keenay adeega mooyaane, oo waalidiintooda wax waceen, oon anigu fahmi waayey sababta iyaga sida gaarka ah u xiriirinaysa iyaga iyo safiirka. Intanada kale maalin nin walba maalinku soo galay baa waalidkiisa ugu dambeysay. Haddaa 2 bilood oo kaamila ku xiran tahay, waalidka hore oo caalkaama haya. 25 beri markaa ku xiranaa, maalin banaanka naloo saaro. Maalintaas waxaan codsanaynay in nala qoro. Marka annaga 20 nin oo dhallinyaraa baa si gaara isugu xirnay inuu habeenkii naloo soo wada qabto, isku doono ahay. 20-ka iyagii afkooda anaa ku hadlaya. Marka waxaan ku yidhi, "Safiir, 20-ka iyaguba war iyo wacaal uma hayno waalidkayo iyo ehelkayo iyo ubadkayagii iyo dadkayagii iyo dalkayagii wax ka dhacay. Aniga keliya taleefon ii dhiib, si gaara uma wacayo waalidkay, xog baa waxaan dhigayaa meel guruuba si ay ugu yaraan xog nooga helaan familka iyaga 20-ka iyagaas qof." Aad buu igu qayliyey: "Ummadda maxaa dheer tahay? Maxaa taleefonka lagugu dhiibayaa? Aniga miyaa meeshan ku keenay? Dalkan Libiya la yiraahdaa." Yani sidii ay ahayd nin safiira inuu muwaadin Soomaaliyeed ee Liibiya ku xiran ee dhibanaa ee 20 beri aan waalidkiis ka warhaynin ee nolosha ku jira ula dhaqmo, ma ila dhaqmin, bulshadaasna dabcan ulama dhaqmin.
Waan gartay. Magacii baa lahaa safiirka Soomaaliya ee Liibiya fadhiya?
Cabdijaliilow, magaciisii waan liqay, laakiin waa iska waadax miimaa inaa yidhaahdo waa hebel. Saddexdooda waxba isma dhaamaan.
Waa safiirka iyo ku-xigeenkiisa iyo
Iyo yar kaloo kusii xigo qunsulka.
Waan gartay.
Yacni qof mid ka midoon oran karo ummadda uu u adeego ayuu iyo Ilaahay buu midna si u qalanta sidii loogu dirsaday shaqo ugu hayaa ma jirto.
Marka iyaguna dhaqankii Liibiyaanka ee arxan darrada bay qaateen.
Dhalinyarada meesha ku jirta Soomaalida waxyaabaha ay waxyaalaha ay safiirka ku xantaan waxaa ka mid ah inuu isagu mukhalas yahay, laakiin Ma jirto wax dabcan caddaynaysa. Waxaanan qiyaasayaa inay sidaa u fikiraan waxaa keenaya naxariis darradiisa. Mana la dhayalsan karo Liibiya in qof noocaasi uu mukhallas ka noqdo, wax la dhayalsan karo waa. Yani waxaan u jeedaa waa 100% waa maangal. Waxyaabahan isku yidhaahda mararka qaar waa suuragalna waxaa ka mid ah safiirku inaanu weydiin karin ummadda Soomaaliyeed agabkii laga qaaday mudiirka saldhigga aan ku xirnayn haysta. Tusaalahaan, saaka waa nala sii daynaya sooma, 2 bil aan xirnaano, 3 bil aan xirnaano, sanad baan xirnaano, waa nala sii daynayaa ugu dambeyn. Intan waxaa usoo baxday in la sii daayo, tikidkoodii bay haystaan, soo sidaas maa? Xaq miyaanay u lahayn inay agabkoodii helaan? Safiirku ma weydiin karo. Marka waxaa fahmaysaa inay jirto nuglaanshiyo ka dhexeeya safiirka iyo saraakiisha Liibiyaanka ee xabsiga Tajuura haysta.
Intii xabsiga aad ku jirtay dabcan Tajuura, dhacdooyin iyo dhowr sheeko baa dabcan kusoo wajahay oo aad la kulantay. Waxaa ka mid ah sheekada Coday, wiilkii Soomaaliyeed. Iiga waran wiilkan Coday, qof noocee ayuu ahaa? Maxayse sheekadiisa adigu si gaara kugu taabatay?
Cabdijaliil oo Coday nin dhalinyaro ee Soomaaliyeed oo reer Burcaha buu ahaa, oo raggii ugu qiimaha badnaa ee aan xabsigaas ku barana ah.
Waan gartay.
Meel walbuu joogo isagii iyo dhammaan dhalinyaradii halkaas aan isku baranayna waan salaamayaa.
Si fiican.
Waxyaabaha uu gaarka la ahaa ee uu iga sheekeeyey ee xanuunka leh waa in marka la tahriibayo laba sifo labadaba waa loo tahriibaa. Tusaale, tahriibka anigu aan tahriibay oo kale, tahriib aan anigu qorsheeyey oo sida ugu wanaagsan oo kale taabu ah inaan diyaarad Xamar kaga baxo, Qaahiro ku tago, diyaarad kale ka fuulo, Benghazi tago, waa wax xoogaa istreed oo ah. Laakiin dadka aan one cent haysan oo kaleeto ama lacag ay ku tahriibaan aanay u aruursanayn ama qorshaba aan ka lahayn inay tahriibaan ay iskaga soo dhacdo ama cidi ay ku riixdo inay tahriibaan, waxay ku qasban yihiin inay Itoobiya tagaan, Itoobiya ilaa Suudaan tagaan. Suudaanna waxaa ku yaala xeryaha ugu waaweyn ee magafaha. Tusaale, xerada ugu weyn Kufra la xeradaasaa lagu qabsaday ninka dhalinyarada ee reer Burcaha, dhowr iyo toban kun oo doolar laga shubay, isagoo weliba caafimaadkiisana aan xitaa loo cafinaynin oo la jajabinayo, siduu ii sheegay. Wuu kasoo fakaday ama sidoodii usoo sii daayeen maadaama dadkii lacagta bixiyey oo ka mid ahaa. Mar dambaa dib lagu qabta, haddana meel kalaa lagu qabtay, haddana dhowr iyo toban kalaa laga shubtay. Adiga lacag 30,000 ku dhowaada ayuu marayaa already. Cidda lacagtaas ka shubaysa ma ahan aabihiis, nin agoona weeye, adeero badanoo ma garanaysaa ku tiirsanaado oo xanuunkan la qaybsado ma lahan. Hooyadiis inay dhulkii ay deganaayeen ay usoo gaday buu ii sheegay. Marka ninkaa ma jirto sababu dalkii ugu soo laabto, waana sababta uu ilaa saddex safar ooga haray. Safar koowaad soo baxay, tarxiila magaciisa ku jiray, wuu isqariyey. Labaad waa ka haray, saddexaad waa ka haray. Muddo sanad ku dhow marka meesha ku jiraa. Intaa waxaa u dheer xaaskiisa oo Tripoli joogta oo uur leh oo uusan ka warhaynin inay dhashay, in ilmihii ay isku dhinteen, inay nabad qabto, inay Yurub gashay, aanu marxaladeeda kala sixi karin oo walwala. Mararka qaar waxaan is iraahdaa, safiirka ma kala hadashaa ninkaas in uu ka gobonimo qaato oo intuu meesha ku waalan lahaa ugu yaraan si awooddiisa uu sii daayo. Laakiin marka aan ku eego indho kaleoo daacadnimo u baahan, jabkaas oo dhan ha soo maro Coday, laakiin nin caafimaad qabo ah. Dad marka lafaha iyo jirku kala miirmeen baa meesha joogay oo aan kici karin, oo aan mid lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo ilaa toddoba qof ku dhowaad, qaar TB qabaa jire. Waxaa is leedahay marka dadkaasaa ka mudnaa, iyagay ahayd inuu meesha ka kaxeeyo haddiiba uu marar badan meeshan yimaaday oo halkan uu ku arkay.
Midna waan u fiirsadayoo waxaan is leeyahay dadku ama safiirku ma garanayo inay nasiib tahay iyo in ay qorshe tahay. Mar walba oo dadka lasoo qaadayo inta ugu liidataa laga soo tagaa. Yacni anigu 2 biloodaa meesha ku jiray, aan ahaado dadkii 20-ka iyagii qof ugu xanuunka badnaayo ku xanuunsaday ilaa laba jeer meesha. Laakiin dad badan oo iga mudan ayaa jira inay soo baxaan, mana aanay soo bixin.
Marka yarkaan isaga xaaskiisana xog kama haynin, waddankiina kuma soo laaban kara oo ku dhawaad 30,000 ayaa laga bixiyey. Ma weydiisay waxa qorshe u ahay, wuxuu damacsanaa?
Wuu cad yahaaba qorshihiisu inuu halkan ku dhinto oo la yidhaahdo coday halkan uu ku geeriyooday, iyo in rabitaankiisa inuu si uun meeshan ooga baxo uu suurto galo oo Yurub galo ah. Wax ka dhexeeya oon qaadanaya ma laha. Sidaas darteedu ilaa saddex jeer, afar jeer safarada tarxiilka ooga hara.
Imisuu ku jira meesha?
Qiyaasteeda 7 bilood waan hubaa inuu ka badan ku jiray. Hadda kadibna ninay u qorshaysan tahay inuu tarxiil soo raaco maaha. Si guudna laba siyaabood baa looga baxaa baan ku yiri, oo inuu qof meeshaas ku dhinto
inuu tarxiil ogolaado.
Iyo inuu tarxiilka ogolaado. Marka dee Ilaahay buu leeyahay.
Waan gartay.
Waxaan rajaynayaa in si uun ninkaa safiirka inta dareen gacaltooyo ugu soo dhaco, ma garanaya si ay ugu soo dhici doonto inuu ninkaa meesha ka saaro.
Waxaa dad badan waxay dhahaan Soomaalidu waa dad geesiyaal ah oo adag oo dee wax iska dhiciya. Arrintaas ma runbaa? Sida xabsiga sideed ugu nooleedeen?
Cabdijaliilo, waxaas waxaan isku sheegnaa, waxaan idhahnaa Soomaalidu waa dad geesiyaala. Waxaa laga yaabaa inay run tahay marka dalkayaga aan joogno.
Waan gartay.
Reexa marka waxay ku maahmaahaan mukulaal mininkeeda joogta miciye libaax bay leedahay.
Waan gartay.
Laakiin marka dalka laga baxo, Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadyowga aad dareemayso markaad daraasayso inaanay geesinimo dhalada lahayn.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa tusaale xabsiga markaan ku jirnay oo kale, 11 dowladood in ka badan baa xabsiga nagula jiro oon anagu ka mid nahay.
Waan gartay.
Nigerka oo asaliyan dad aan is leeyahay waa dad marka horena xoog iyo itaal u dhashay ah, geesinimona leh. Iyaga marka lagaba imaadaba dhibaataday noo geysan jireen, Bakistaaniyiin tibuhu u daban yihiin baana garaaci jiray oo meesha nagu dhex garaaci jiray. Hana la garaaca xitaa ma xuma. Bakistaaniyiintana garaacaysa waxaa laga yaabaa inay bulshada 419-ka qof ah ee meesha ku jirta ay ka yihiin 30 qof, 50 qof. Annaguna maxaa nahay? 270 iyo something aan. Marka ma jirto geesinimo dhalada oo ay Soomaalidu la gaar tahay. Laakiin laga yaabaa marka dalkayaga aan joogno inaan miciyeli wax leenahay. That's why aan usoo qaatay weydiinta Soomaalidu dad geesinimo u dhashay ba anigu ma aaminsanahay.
Waan gartay. Waxaad IOM ta mar kale haddii aan ku laabana, dabcan waxaad sheegtay inay yihiin in immigrationkaasi in si wanaagsan oo gobonimo ay idiinla dhaqantay IOM, hay'adda socdaalka adduunka dabcan. Laakiin taliyihii xabsiga ku jira uu gobonimo u rogo, waxaadna ka sheekaysay sida dee wax kasta oo loo keena oo ay iyaga ula haraan. Arrintaasi ka waran, haddii ay idiin wixii IOM ta aad idiin siisay aad ku noolaan lahaydeen, noloshiina sidaa ma dhaami lahayd?
100%. Way ka qurux badnaan lahayd gogol ahaan. Tusaale ahaan halka nalaga siiyo maalinkii duhurkii makarono, shan qof aad saxan yar ku wada cunaysaan, habeenkiina makarono, shan qof aad saxan yar, subaxiina xabad rooti aa cunayso. IOM to the $10 baa calaa qof lagu xisaabin lahaayo. Waxaa laga yaabaa dadku inay meesha kusoo yara cayeeli lahaayeenba, oo meel qofka dadka maandooriyaha iyo waxaa isticmaala ay noqon lahayd meelayba iska jeclaystaan inay iskaga jiraan. Mar hadday maandooriyihiina helayaan, nolosha heerka saraana helayaan.
Laakiin waxa diiday hadda meeshii meel yar ee cadaaba ka dhigaya waa cunno yaridaas, biyo la'aantaas, gogol la'aantaas, caafimaad darradaas, nolosha karaahiyada ee ka jirta ee aanay IOM-tu waxba ka ogeyn. Taasaa keenaysa inay meeshii noqoto meel qofku toddobaad gudihiis uu ku miirmo. Oo haddii uu qof xooggan oo ugu yaraan jirkiisu dhisan yahay oo ahaa, markaba la dareemayo inuu macaluul soo noqonayo.
2 bilood ayaad ku jirta xabsigaasi, waxaa dib lagugu soo tarxiilay magaalada Muqdisho. Go'aankaasi markii aad qaadanaysay, iyada oo uu qarash kugu baxay, hanti kugu baxay, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood ku dhawaad waqti uu kaa lumay, dareenkaaga siduu ahaa? Go'aanka dib u laabashada in lagu soo tarxiilana sideed u gaartay? Maxaad
Cabdijaliilow, dowladda aad uga mahadcelinayaa horta shaqadan tarxiilka ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed dib xabsiyada Liibiya ooga soo celinayso. Markaan ku leeyahay waan uga mahadcelinayaana, uma jeedo inay dowladdu wixii ugu wanaagsanayd asal ahaan dhalinyarada u qabato, uma jeedo. Laakiin haddana geeri bay kasoo badbaadisaa. Aniga doorasho kale maba haysanba. Doorashada ugu habboonan haystay waxay ahayd inaan tarxiilka aqbalo. Bale iska day, aad baan uga walwalayay inaan waayo, oo mararka qaar adoo xataa aqbalay yaa laga yaabaa dukumentiyadaada inay wax ka khaldamaan, sawirkaaga iyo sawir qof kale inay isfuulaan, xogtaada inay wax ka khaldanto, tikidkaaga inuu soo bixi waayo. Marka aniga xataa dadkii waxaa ka mid ah aad uga walwalayay inay waayaan, oo 100% wanaagga ku dareemayay in dalkoodii dib loogu celiyo marka loo eego nolosha meesha taallay, sidaan ugu xanuunsanay, aniga gaar ahaantayda sidaan ku noqday, ma fahmaysaa? Aad baan ugu faraxsanaa dalkayga markii aan imidna. Dabcan waxba aan qabo dareenkii shalay iga kaxeeyey, laakiin wanaag fara badan aan kusii dareemay.
Waan gartay. Muxuu ahaa dareenkii kaa kaxeeyey dalkaaga ee ku baday dhibaatadaas?
Cabdijaliilow, dalkan waa dal odayeedu ah, dal dhalinyaro maaha. Waxaa la yidhaahdaa 70% ayay dhalinyarada dalkan bulshada ka yihiin. Haddana 30-ka soo haray haddayba xitaa odayaal noqdaan ama 10 baan ka dhigno, 10-kaasaa dalka maamusha. Fursad walba oo mataqaanaa dalka si wanaaga wax loogu gaarsiin lahaana kursigeedii ku fadhiya. Ma jirto rajo dowladnimo oo soo muuqata, ma jirto oo maanta aan dhihi karo dalkayga waan sugayaa. 30 sanay madaxa iskula jirtaayoo ur loo bixin laayahay, haddana wayba kasii dartayoo marxaladda Somaliland iyo tan Soomaalidan dhexe iyo siyaasad la'aantan iyo waxaasoo dhan waad ka warhaysaa. Intaa waxaa ii dheer, qofka Soomaaliga waxyaabaha looga baahan yahay wax ka mid ah isagu inuu dadaalo, inuu wax barto, mataqaanaa jaamacad ka baxo, shaqo raadiyo, dadaalo noocaas uu galaa isaga waajibku ah. Dalkiisa iyo deegaankiisana wuxuu ka mudan yahay dadaalkiisaasi inuu si sharaf leh uu ugu qiimeysnaado oo wixii uu u qalmay uu helo. Marka dhalinyaradu dalkan kama helaan wixii ay u qalmeen. Maanta waxaan ka hadlayna waa tahriib, waa nolol silica, waa nolol aad u daran, waa nolol nin raga iyo gabar wax gasha oo naagnimadeeda ay qiimo leedahay aanay ahayn inay ku tashato inay samayso waay. Laakiin haddaa i weydiisid, qof dhalinyaro hadduu ku yiraahdo waan tahriibaya, maxaad ku oran lahayd? Dantaada adiga iga garanayaan oran lahaa. Sababtu qofkii ma u haysi wax bedela. Qofka waxaad dhihi kartaa, waxaad u sharaxi kartaa waxan inay wax xun yihiin, annagu aan kusoo silicnay, silacaas yaallo, laga yaabo inaad ku guuleysato ama guuldaradii annagu aan soo qaadanay oo kale aad soo qaadato. Laakiin inaad tiraahdo iska joog, waxay kaaga baahan tahay inaad beddel u hayso. Beddelka anigu marka dalkayga aan ka waayay ee aniga nafsad ahaantayda ay ku qanci weysay, xitaa haddaan isku dayo qof kale inaan ku qanciyo, munaafaqad bay noqonaysaa.
Sidaas darteed baanan cidna u oran waxaan iska daayay.
Waxaad ii sheegtay inaad xitaa ka shaqaysay wasaaradda waxbarashada ee dalka oo aad gudaha dalka wax ku baratay. Bal waxbarashadaadii iyo noloshaadii dalka bilowga dhallinyarnimadaadii haddii aad wax yar noo dulmartay, barnaamijka qaybihiisa dambe ayaanu soo gaarnay.
Aniga waxbarashadeedii hoose dhexe waxaan kasoo bilaabay dugsi degmada Balanballe ku yaala oo Ikhre la yiraahdo. 2013kii baan ka baxay dugsigii hoose dhexe. Afartii sano oo secondary-ga 2 sano oo ka mid a iskuulka sare ee degmada ee Balanballe aan kusoo qaatay. Kadibna waxaan jeclaystay inaan Xamar usoo bedesho anoo warqad bedel wataan iskuul Ablaa la yiraahdo, gaar ahaan Yaaqshiid imaaday. Ardaydii 16 17kii iyo 17 16kii maaqa waxay ahayd ka baxay baan ka mid ahaa. Kadibna jaamacad Hope University la yiraahdaan galay. Hope 2021kii baa iyadana dhameeyey. Dib baan ugu laabtay dalkii iyo deegaankii, waa iska guursaday. Kadibna inaan siyaabo kala duwan waxbarashada iyo shaqooyin kale ooga qabtay noqotay. Ugu dambeynna oo anigan 5 bil ka hor dalkii ka tahriibay.
Hadda dalkii baad dib ugu soo laabatay, caruurtaadii xaaskaaga baad la kulantay. Dareenkaaga waa sidee? Ma faraxsan tahay?
100% aad aan faraxsanahay. Wax walba farxad bay gelinayaan, maahan keliya inaan faraxsanahay. Anu dadka ilaa xad xorriyadda jecel baan ka mid ah. Marka inaan xorriyad haysto waxay iga dhigaysaa inaan xorriyaddaas wax walba ku dhex samaysan karo. Haddii aan dib hadday noqoto inaan dib u raadiyo Yurub, waxaa waaye inaan siyaabo kale oo aan ku heli karo u raadiyo. Haddii aan ku waayo, falilaahi alxamdu. Haddii aan ku helana waa meesheeda, laakiin ma ii qorshaysna inaan noloshii silica ahayd ee Liibiya ama tahriib kale ah rabitaankayga Yurub aan u maro.
Markii kugu horreysay caruurtaa dib u aragtay, bal iiga warran markii hadda soo laabatay ee lagu soo tarxiilay.
Cabdijaliilow,
Caruur maxaa kuu jooga? Sideed u qaabishay?
Wiil iyo gabar ii jooga iyo hooyadood, gacalisadeeda Nasri Maxamuud Maxamed. Dabcan weli ismaana arag, anigu reer Xamar deegaan uma ihi. Laakiin aragtida aad sheegaysa waxaan kasoo qaadaynaa mid digital ah. Aad bay ii farxad gelinaysaa. Gaar ahaan dadka anigu si guud ilmaha jecel, si gaarana gabdhaha jecel baan ka mid ahay. Marka wixii ugu weynaayo markii aan ku dhahayay waxaan rabay inaan cid ka fikirana aad iigu soo laalaabtayna gabadhaydii yareed bay ahayd. Haddana iyadiina waa soo xasuusan waayay. Marka inaan dib ula kulmo dhammaan familkaygii oo hooyo leh, oo aabba leh, oo walaal leh, oo saaxiib leh, oo ehel leh, oo xaas leh, dareen aad u farxad badan oo ah. Iyagana waxaan kaga mahad celinayaa hadday waalidkay tahay iyo haddii ay bulshadii aadka iiga walwashay intii aan safarka kusii jiray iyo intii aan xirnaaba ay tahay. Sidii gobonimada lahayd ee ay iila damqadeen. Si gaarana waxaan rabaa inaan u xuso beesha reer Koonfurka. Beesha reer Koonfurka waxaan ka jeedaa dadka deegaanadan Xamar iyo inta ku xeeran leh. Inta badan waa dad aad quraanka u akhriya oo u yaqaana. Waxaan is leeyahay inaan Tajuuro galo 23dii bishii tobanaad 2024gii, 25kii, 2 bil kadibna aan ka soo baxo idinka Ilaahay marka laga imaado quraan akhris ay sameeyeen bay ahaayeen waalidiintii, qaraabadii iyo ehelkii gruubka ku wada jiray ee noogu ducaynayay inaan meeshaas si samata baxa Ilaahay nooga soo saaro. Marka iyaga, waalidkay, walaaladay, xaaskaygii, saaxiibaday iyo cid walbo sidaas oo kale ila damqatayba, waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo yacni dareenkii damaqa lahaa ee ii horeen.
Waxaad ii sheegtay inaad suugaanyahan tahay, inkastoo aad ii sheegtay sidoo kale inaadan hadda wax cabiri karin sababo la xiriira inaad daalan tahay oo caqabadii iyo dhibaatadii kusoo wajahday aad weli niyad aadan weli kasoo kaban. Haddii aan ku dhihi lahaa suugaan ku cabir marxaladda noloshaada ee aad soo martay muddadaasi, maxaad ku cabiri lahayd?
Cabdijaliil, way ii qorshaysan tahay inaan dareenka tahriibka ee rabitaanka ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ama gabadha dhalinyarada ee Soomaaliyeed ku jira ah iyo welwelka waalidkii dhalay ka muuqanaya aan dareen suugaaneed ku xiriiriyo. Way ii qorshaysan tahay. Laakiin weli waxaan dareemayaa inaanan ku jirin marxalad soo kabasho ah, maadaama aanan aad u dareemayo in dhibaatadii aan xabsiga kala soo kulmay ay weli raadad igu leedahay. Qorshahayga way ku jirtaa. Markii aan dhammeeyana, insha Allah, waxaan si gaara iskugu dayaa inaan kula soo wadaago.
Waan gartay. Sugaanta dadka hore ay u tiriyeen iyo fanka ay hore wax ugu sheegeen, ma jiraa waxaad ku cabiri lahayd jawiga nolosha aad gashay?
Wallahi maya. Maya, ma jiraan. Mana aaminsaniba in cid si saxa tahriibka waxa uga cabiri kartaa inay jirto. Tahriibku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan sida saxda looga sheekeyn karin. Labana isma badanka ma dhacdo. Hal abuurada ama dadka abwaanada ah horta ma tahriibaanba. Iyagu ma tahriibaanba, dalkii joogaan. Qof aan marka tahriibin oo xanuunkii sida ugu saxsan usoo arag inuu dareenka noocaas wuxuun ka yiraahdaa way dhacdaa, laakiin sidii ugu saxsanayd oo ugu fogeyd ee bulshadii iyagu tahriibay ay ula falgeli lahaayeen uma dareemayaan. Marka waxaan isku dayayaa bal intii karaankayga sugaaneeda waxaan ka oran karaa inaan ka dhaho, kadibna aan kula soo wadaago insha Allah.
Sada, ma jiraa wax barnaamijka micno u sameyn lahaa oo dhacdo ah amaba xog ah oo aanu ka tagnay, ama waan soo gabagabaynaa barnaamijka?
May. Intii aan xasuusnaa adiga iyo saaxiibadeyda Cabdijaliil Show ku xiranba waan idinla wadaagay. Si gaarana waxaan rabaa adiga inaan kaaga mahadceliyo inaad fursaddan i siisay oo madashani ay tahay madal dhalinyarada ee aragtidooda iyo wixii ay dabcan waayo aragnimadooda bulshada kula wadaagi karaan. Marka ma garanayo.
Waa hagaag daawadayaal, aad aad ayuu mahadsan yahay Sada Cabdirasaaq Maxamed oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dhowaan isagoo kasoo badbaaday halista tahriibka. Waxaanu kula kulanay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Barnaamijkan gebigiisa waxa uu daaranaa wacyigelin, ma ahayn inaanu dhiirigelinaa. Waxaa dadka qaar inay u arkaan ay isdhahaan maybe wadooyinka la maray iyo baa dadka looga sheekeynaa. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan disclaimer saaro oo ah gebigiisa waxa uu ahaa in aanu iftiiminaa dhibaatada iyo halista tahriibka. Waxaan idin leeyahay ka jooga fadlan. Waa halis, waa dhibaato sida uu soo maray walaalkeen Sada. Fadlan waddadaasi yaan la tijaabinin, naftan yaan lagu biimeynin. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinay sida wanaagsan ee aad barnaamijkan ula socotaan. Bahda Astaan, gaar ahaan Cabeey iyo asxaabtiisa oo isku xiran iyo Cabdiraxmaan Kismaayo oo qeyb ka ah barnaamijkan soo saaristiisana, iyagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waan ugu mahadcelinaa waqtiga qiimaha badan. Anigii oo martida isku duuban waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, nabadgelyo.